Maanta oo ay tahay bishu 6dii Juulaay 2026-ka, waxaan halkan kaga hadlayaa clip ku saabsan maxaabiista Somaliland ee muddooyinkii dambe aadka loo hayo, oo aan isleeyahay siyaabo qaldan iyo si saxaba looga hadlay, oon isleeyahay bal aniguna wixii caqligayga ay ila tahay inaan ku siyaadiyo iyo waxaan ka ogahayba. Waxaan xasuustaa 2024-kii, waxaan u malaynayaa bishii labaad inay ahayd, waxaa ila soo xidhiidhay nin aanu saaxiib nahay oo Raage la yidhaa oo jooga iminka dalka Ingiriiska. Ninkaasoo si adigu malaha khilaaf caa'iladeed loogu xidhay Puntland. Waxaa lala xidhay maxaabiistii Somaliland wakhtigaa ka xidhnayd oo 15 xubnood ahaa oo ciidamadii kala duwanaa ee dagaaladii halkaa ka dhacay lagu qabtay ahaa. Muddo 15 casho ayaan u malaynayaa siduu ii sheegay inay wada xidhnaayeen. Anigoo uu aada ii yaqaano awgeed ayuu macluumaad ila soo wadaagay kolkuu ka soo baxay. Wuxuu uhi halkaa waxaa ku xidhan maxaabiist Somaliland ah, haddii aan dadaalno waxaa macquula inaan kasi awood u helno inaan ka sii dayno dowladda Puntland. Aada iyo aad xadhigga ay xidhan yihiin oo laftiisu dee dhibaataa qof xidhani kolka laga yimaado culays gooniya oo haysta intaanu wada xidhnayn, wejigoodu wuu fiican yahay, caafimaadkoogu wuu fiican yahay inta badan, waana dad system kii caalamiga ahaa oo kale lagu hayo, si dowladeed loo hayo, laakiin dee nin maxbuusi waa maxbuusun. Macluumaadkaa kolkuu ii soo gudbiyey oo liis dhammaysa oo qof walba magaciisii, magacii hooyadii, guutadu ka midka ahaa, taytalkiisii iyo weliba jufadu ka soo jeedo, intaasoo macluumaada baa ku taalla liiskaa uu ii soo gudbiyey. Waxaan isku dayay inaan ka howlgalo. Waxay ahayd intii ay dowladda Muuse aan isbeddelku iman bay ahayd. Waxaa ciidanka haystay ama jananka guud ee ciidamada ahaa janankii, maxaan ku dhaha, taliya Nuux Taani, oo annagu shaksiyan aanu degaan ka soo wada jeedno oonu meel gobol ka soo wada jeedno. Waxaan ku hamiyey kol haddii macluumaadkaa lay siiyey inaan u gudbiyo Nuux Taani. Si kastoon sameeyey iyo dadaal kastoon geliyey waan ku guulaysan waayey inaan Nuux Taani la kulmo. Kolka la leeyahay dowladdii Muuse Biixi aada iyo aad bay xagga arrimaha bulshada loogaga wanaagsanaa ama xidhiirkoodu uu aada u adkaa, waa xaqiiq weeyaan. Wanaag kasta way lahayd oo dowladnimo ah, wuxuun dee shaqo iyo system fiican way sameeyeen, laakiin xagga xidhiirka dadka xogaha hela iyo dadka dadaalka sameeya dee waa inay helaan meel ay u soo gudbiyaan xogtay soo heleen. Xogtaasi aniga muhiim bay lahayd. Muddo ilaa 7 bilood, 8 bilooda anigoo gacanta ku haya oo laakiin u taag waayey inaan dowladdii gaadhsiiyo laamihii fulinta ama awoodda lahaa. Waxaa yimid isbeddelkii uu ku yimid madaxweynaha iminka madaxweynaha ka ah Somaliland. Muddo kadib wuxuu magacaabay guddida nabadda oo guddi siyaasadeedna ah, guddi nabadda Somaliland iyo dadka ay iskhilaafeen ee weliba gobolka Sool aan isleeyahay waa loo magacaabay oo hawshaas. Kolkaasaa waxaan isku dayay inaan iyagii la xidhiidho. Xubno ka mida ayaan la xidhiidhay. Si kastaba ha u dhacday, xubnihiina dadaalkii aan doonayey ilamay samaynin ama ilamay tacaadufin ama shaqadii sida aan doonayey way u fulin waayeen ama way gacan igu gacan cuslaadeen. Muddo kadib waxaan la xidhiidhay nin aanu suldaanaho aanu saaxiib nahay oo la yidhaha Suldaan Cawil Faatax, oo aanu isugu nimid masaajidkaa weyn ee Tabliiqa bishii soon ee 2025-ka. Waxaan weydiiyey guddida nabadda guddoomiyaheega ma istaqaanaan? Marka anagu guddoomiyaha ismanaan aqoon. Mee wuxuu yihi waxaanu aada iskugu fiican nahay xoghayaha guddidaasi ay leedahay oo nin caamahoo la yaqaana.
Xoghayihii baa laygu xidhay, isagoo annagoo halkii wada joogna ayuu la hadlay. Xoghayuhu kolkaa dalka wuu ka maqnaa, laakiin wuxuu noo ballan qaaday Shuwaal inuu imanayo, kolkuu yimaadana uu hawshaa ka howlgelayo. Kolkuu yimid uu nastay, maalintii labaad ama dalkaba soo galay, maalintii saddexaad waxaanu ugu tagnay hudheelka Ambasador baanu aniyo Suldaan Cawil Faatax ugu tagnay. Waxaan uga sheekaynay xogtii aanu haynay iyo liiskii. Aad buu u soo dhoweeyey. Xoghayuhu wuxuu yihi madaxweynahana waan la kulmayaa, hawshanna waan u gudbinayaa haddii Ilaahay yidhaaho. Wuxuu naga codsaday sagaalka xubnood ee iyaga ka xidhanna inaan u soo gudbiyo. Waxaan la xidhiidhay ninkii Raagii aanu saaxiibka ahayn oo jooga dalka UK, caasimadda London. Waxaan weydiiyey liiska sagaalka ah, dadku de waa iska beelo oo xilligaa iyagana sagaal xubnood oo dagaaladii ka dhacayay gobolka Sool lagu qabtay ayagoo kolkaa ku xidhan Somaliland ayaa iyaguna ay aada u danaynayeen si ay u fudaato isfahanka labada dowladood, ay u fudaato hawshaa in la fuliyo. Labadayadii waxaanu ka wada shaqeynay inuu liiskii ii soo gudbiyo. Liiskiina xoghayihii baan u gudbiyey. Xoghayaha Ilaahay ha xifdiyo, waa nin qaaliya, waa nin Somaliland xilal waaweyn ka soo qabtay oo xilka arrimaha gudaha ka soo qabtay, golayaashii Somalilandna ka mid noqday, in badanna howlaha Somaliland ka soo shaqeeyey, waana nin u dhashay dadaal. Dadku way kala actifsan yihiin. Sidii ugu wanaagsanayd buu hawshii u fuliyey. Malaha muddo laga joogo bil ama 3 toddobaad wax ku dhow ayuunbaan suuqa ka maqlay in maxaabiistii la sii daayey. Dabeetana waxaan la xidhiidhay xoghayihii oo isaguna Jigjiga kolkaa ku maqan. Kolkaasuu yihi waa la sii daayey, annaga lafteedu waanu maqalnay. Waxaan se xoogaa ka xumaaday anigoo muddada intaa le ka soo shaqaynayey ayaa ma kolkii la kala wareejinayay aan waxba nalagala socodsiinin laba xubnood oo golaha dhaqanka ah oo laga yaabo habeenkaa un in loo gudbiyey ama maalmaha un ay ogaadeen ayaa hawshii gacanta laga geliyey. Haddii aan la xidhiidhay xukuumadda qeyb ka mid ah, waxay ii sheegeen xaalado iyagoo ay kolkaa danaynayeen inay ku kalifeen, sidaa awgeed hawshaas sidaa loo fuliyey. Dee qofkii dadaalana caano la ogyahay ninkii lisay dee waaba la ogyahay. Kolkaa dadaalkii iyo shaqadii aad qabatay annaguna dhinacyagii baanu ka fulinay, adiguna waad soo dadaashay bay igu yidhaaheen. Sidii baan ugu qancay. Kolkaa uu soo gudbiyey liiska, weliba xoghayuu wuxuu igu yidhi dee madaxtooyadii inagu Somaliland baynu hawshii gaadhsiinay, madaxweynihii baanu la kulannay, madaxweynihii wuxuu igu yidhi wuu soo dhoweeyey hawshii, inay fushana wuu jecel yahay, maftaax fiican inay noqotona waa laga yaabaa. Waxaan kaa codsanayaa buu yidhi ninka aad saaxiibka tihiin inuu madaxtooyadoodiina hawshaa geliyo. Ninkii saaxiibkay ahaa waan la xidhiidhay, madaxtooyadii Puntland buu la xidhiidhay. Wuxuu yidhi dee hawshaa ka wada shaqeeya labada madaxtooye. Horta maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa xubnihii 15-ka ahaa ee innaga inaga xidhnaa iyo sagaalkii xubnood oo iyaga ka xidhnaaba maanta inuu nin waliba xorriyaddiisii haysto, ehelkiisii iyo dadkiisii uu ku noqday. Taasi waa guul inoo soo wada hooyatay bay ahayd. Dadka dalka u dagaalamaya ama difaaca maxaanku idhahaa calanka Somaliland tixgelin weyn bay inagu leeyihiin in la daba socdo, dadaal lagu bixiyo, xukuumad iyo shacabba, qof waliba awooddiisa bixiyo. Dowladaha Somaliland ee isbedelayey, dowladda weliba iminka joogto, waxaan aada iyo aad aan uga codsanayaa inaan la siyaasadaynin xukuumadda oon mashaariic laga dhigin dad ay ku shaqaystaan. Shaqada intaa leeg ee aanu qabanay ee muddada intaa leeg aan wadnay, 100 shilin dowladda kagamuu bixin. Kolka laga yimaado maalmihii lasii markii lasii daynayey qaadistoodii iyo ambabixintoodii, kolka laga yimaado 100 shilin kagamuu bixin. Ninkaanu saaxiibka nahay lacag aada u badan baa kaga baxday. Way adag tahay in la keeno macluumaad intaa leeg Oo qofka ilaa taytalkiisii guutadu ka mid ahaa, hooyadii, aabbihii, maxaan ku dhaha, qabiilku ka soo jeedo iyo taytalkiisiiba, yacni xog dhammaysaba. Xogtaasina si bilaasha uma imane, dadaalu geliyey bay ku timi. Ninkaa weliba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana laga yaabaa inuu Somaliland buuqasho ugu yimaado dhowaan, isagoo weliba hawl kale oo weyn wada oo doonaya dhaqanka Somaliland qeyb ka mid ah iyo gobolka Sool qeyb ka mid ah inuu iskugu keeno dalka Ingiriiska, isagoo dowladda halkaa joogtana la socodsiiyey oo doonaya bal in dadkaa la isku soo dhoweeyo si maxaabiistaa inaga xidhan iyo isfahanka nabadgelyaba halkaa uu qeybtiisa ka qaato. Waana nin activity-gaa leh iyo aqoontaa leh. Ninkaanu saaxiibka nahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Somalilandna waxaan ka codsan lahaa xukuumad iyo shacabba, insha Allah kolkuu Ilaahay dalkiisa kusoo inoo yimaado, waa nin gacalna inala oo dee Somalilandna inan ka qaba oo degaankan aada u yaqaana, wakti badanna imanayey, laakiin tallaabooyinkaa uu qaadaya iyo kuwuu qaada ee faa'iidada la awgeed ninkaa in si weyn loo soo dhoweeyo ayaan ka codsanayaa, weliba xukuumadda khaasatan. Insha Allahu tacala waananu idinla soo wadaagi doonaa kolkuu imanaya haddii Ilaahay idhaaho. Intaa waxaan kaga gudbayaa dadaalkii wakhtigaasi wuxuu dhalay Somaliland iyo Puntland inay aada iskugu soo dhowaadaan. Maanta waad ogtihiinoo tii oo meelaha badh laynagu caanaaday in 18-kii May lagu qabto, dhul badan oo lagu qaban jiray culays inaga soo gaadhay. Puntland oo aad ogtihiin wakhtiyada badh halkii la kala gaadhay waxaa lagu qabtay 18-kii May. Waa guulihii la gaadhay weeye. Kol walbana isfahan baa inaga dhexeeyey dowladda Puntland oo ay ka shaqeeyeen dowladihii kala dambeeyey, khaasatan dowladdii Siilaanyo iyo tii Riyaale ee ugu dambeeyeyba waxay ka shaqeeyeen labadaa dowladood inay isku soo dhowaadaan. Haddii xataa dagaal ka dhexeeyo oo xagga xadka la isku haysto, inaan shacabku kala goyn isku socodkiisa iyo in dembiilayaasha la isdhaafsado. In badan bay dhacday dembiile ama xaggaa ku xidhan oo xaggan la soo celiyo, ama dembiile xaggan usoo tallaabay oo loo celiyo. Waxaana aada uga shaqeeyey dhaqanka hawshaas oo aniga laftaydu aan dadaalada qayb ka mida aan ka mid ahaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqayaa Puntland iyo Somaliland in wanaag badani ka dhexeeyo. Waxaad ogeydeen tii oo dagaal ka dhaco oo dagaal siyaasadeed oo dowladeed la isku hayo, maalintii markuu dagaalku dhaco, markay gawaaridu waxoogaa 2 maalmood kala joogaan, maalinta saddexaadba isku socodkii iyo dadaalkii oo halkaa ka bilaabmayey. Labada shacab waa dad walaalaa, waa dad xidhiidh badan leh. Wakti ka mida waktiyadii 2024-kii oo aan tegey dalka Tanzania, waxaan kula kulmay xubno gobolka Puntland, dalka Puntland ka soo jeeda, dowladdaas goboleedka qabaa'ilka ka soo jeeda ah, oo laga yaabo Soomaaliyaba inay ugu dambeysay 80-aadkii. Waxaan la yaabay qiso cajiibay iiga sheekeeyeen. Innagu inta badan waxaynu ka cabannaa xasuuqii inagu dhacay iyo dagaaladii dowladdii wakhtigaa joogtay ee faqashtu inoo geysatay. Iyagay ahayd kuwii lagu bilaabay hawsha. Weliba waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, aad baad idinku cabataan, annagu ma sheegnee, niman badan oo madax ahoo aada leedihiin oo SNM-ta ah oo maxaan ku ciidamada wakhtigaa watay dhibaatooyin badan bay noo geysteen oo annagu kuwaanu ka qaxnay bay ahaayeen bay igu yidhaaheen. Innagana dhibaatadii inagu badnayd colaaddii meelaha ka dhalatay iyo dadkii wakhtigaa u haystay dee inaynu si qabyaaladeed inagu wax u yeelnay, innagoo laga yaabo ciidamadii laysku bedelay ee iyagana kuwoodii xaggan la keenay, innagana xaggaa la geeyey, sababta ay u ahayd oo dagaalka cidda wadayna ay ahayd ninkii wakhtigaa dee dalka madaxweynaha ka ahaa iyo intii golihiisa maamulka ahayd, oo dee ciidankuna nin la maamulayo unu ahaa. Laakiin de waxaan xasuustay inay jiraan dad aan ku soo noqon Soomaaliyaba gebigeeda dhibaatadii wakhtigaa ku dhacday ka mid a. Hablahoogii baa la kufsaday, barkadahoogii baa la baabiiyey, dadkoogii baa la laayey oo si adag loo laayay, xoolahoogii baa la dhacay. Yacni dad dhan oo degaankaas ayaa wakhtigaa u dhintay oo u baaba'ay oo u qaxay, oo inkastoy ka faa'iideen oo dadka barh ka mid ihi dalka Zambiya oo kale dadka ugu badan ee Hantida ku haysta waa dadkii wakhtigaa qaxootiga ka noqday ee halkaa intii ka badbaaday ahayd ee halkaa tagtay ahayd. Wakhtigaa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay Soomaaliba in dadka Somaliland dega iyo dadka Puntland dega ay ka bilaabantay jabhadihii iyo culaysyadii dhacay. Kolkaa waxaaban idhi maalintaa qoladaanu aadka u sheekaysanay, waa labadeenna qolo, waa inaynu dee Soomaalin dhibaatada u bilaabantay ee inagu wada dhacday inagu gudaheega aynu sasaamaxno, walaaltinimadeenna aan ka shaqayno, culaysyadii wakhtigaa inagu dhacay ee idinkana naga kiin soo gaadhay, annagana naga kiin soo gaadhay ee sistamkaasi watayna aynu iska raali gelinno, xalay dhalay ka noqonno. Laba qolo oo Ilaahay meel wada dhigay oo isku degaana baynu nahay. Degaankana qofna doorashadiisa kuma yimaadee, Ilaahay baa u qadaraa cidda dhinaca ku qabanaysa ama cidda la degaysa. Kolkaa dad kol walba wax badan ka dhexeeyaan baynu nahay. In walaaltinimada la ilaaliyo, quluubta dadka la soo dhoweeyo. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan goostay inaan anigu dadka Puntland ka soo jeeda soo dhoweeyo, hadday dhaqan tahay iyo hadday shacab tahayba, waayo iyaguna waxbay tabanayaan, innaguna dee waxaynu tabanayna waynu sognahay. Weliba iyagu intii dambea dowladdii wakhtigaa joogtay soo dhoweysayoo iyagu way iloobeen culayskii wakhtigaa ku dhacay, laakiin dadka aan waddanka ku soo noqone sidii u maqan baa magacyo badan oo mujaahidiinteenni ka mid a ama saraakiisha ciidamada wakhtigaa xukumaysa oo inagu mujaahidiinteenna ah ayay ka cabanayaan oo le dhibaatooyin bay noo geysteen. Inaguna waynu ognahay kuwaynu ka cabanayno. Sidaa awgeed dadkaasi waa dad aynu xaq isku leenahay. Waxaana leeyahay kol ay noqotoba dhaqanku hawshaa inuu ka shaqeeyo oo xalaydhalay laga noqdo oo laysa saamaxo, qolo walba wixii ay tabanaysay ay halkaa ka baxdo. Dad walaalaa oo dhulkii dhulna uu ka dhexeeyo, dadna uu ka dhexeeyo, oo waxa weeyaan dadku sida aynu u degannahay xadka Somaliland ee maanta Puntland iyo u dhexeeya Soomaaliya, qaybo iyaga ka mid ihina dee xagganay degan yihiin oo ilaa gobolka Sool waynu ognahay qabiil ahaan. Innaguna qaybo ka mid ihi dee sidaynu u degannahay dowlad degaanka Soomaaliyeed oo dad la kala gooyey un ay u nahay ayay cid waliba u tahay. Laakiin wax waliba wuxuu ku imanayaa isfahaanka ummadeed iyo dadku siday isku tixgeliyaan iyo sida laysku qaabilo. Maanta hawl aada u fog bay ahayd iyo in lagaba fikro maskaxdaba soo gasho in 18-ka May Puntland lagu qabto. Waxaan caqligaba gelin bay ahayd, laakiin way gashay. Waxaana keentay cilaaqaadkaa fudud ee inoo bilaabmay ee isfahankii ka bilaabmay in maxaabiistii la isdhaafsado, oo maanta maxbuus kastoo halkaa ka xidhnaa uu ka mahadnaqayo cid kastoo dadaalkaa gelisay, maantana ehelkiisii iyo dadkiisii uu la joogo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maxaabiista dad badan baa iminka hadalhaynteedu ku badan tahay. Anugu waxaan qabaa maxaabiista yaan la siyaasadaynin, yaan magacyo loo kala sheegin. Maxbuus waa maxbuus, hadduu sarkaal ahaana maxbuusun weeyi, hadduu magac weyn lahaana maxbuus weeyi. Aliflaha iyo ninka hoggaanka ciidanka u ah labaduba marka dagaalka la galo waxaaba laga yaabaa inuu ka badsado ninka aliflaha ama dablaha, waayo kan kale maamulka iyo wuxuu haystaa dagaalgelinta, laakiin kuwa maxaan ku dhaha shafka u dhigaya inta badani waxa weeyaan waa kuwa la maamulayo ee dadku markaa way siman yihiin. Waxaan arkay dad badan oo siyaasadaynaya maxaabiista waktiga aanu ka dadaalnay in la sii daayo, magacyo u kala sheegaya oo odhanaya nin magac loo hebelaa la sii daayey, ku kaloo inaga magaclaa inaga xidhan, maxay qabanaysaa? Waa maxbuus, waa maxbuusuun. Kolkaa maxaabiistuna way dhiban yihiin. Waxaan aada uga naxay iyadoo laga sheekeyn dhowaan la soo daayey oo shacabkii meelaha lagu qabtay ahaa oo dhowaan laga sii daayey xabsiga Laascaanood, dee waxyaabuhu ka sheekeynaya ciqaabta ka taagan. Kuwani niman dowlad hoos joogay ahaayeen, ishooda waad muuqateen maalintay ka soo degeen inay fiicnayd noloshoodana. Ninkaanu saaxiibka nahay ee la xidhnaabaa iga sheekeeyo, dee niman dowlad gacan ku hayste. Halkan iminka waxaa lagu leeyahay dadkii waalwaallaa baa lala xidhaya, masaariiftii meelaha uga imanaysay baa lala boobaya. Waa niman dee jabhadi una haysato oo kale weeyaan. Waxaana leeyahay dad walaalaaba weeyaan dadka Somaliland wada dega iyo Soomaaliduba, inaan maxaabiist la kala haysane laga shaqeeyo sidii loo soo dayn lahaa. Waxaan maqlayay maalmo dhoweyd qolo gobolkaas Sool ka soo jeeda oo aada uga cabanayay iyaguna maxaabiistoodii ka xidhnayd oo kuwa dhaawac ah oo xidhan iyo maxaanku dhahaa dee dad badan oo dadkoogii ka xidhan ay ka cabanayeen. Waxaan leeyahay maxaabiista ha la isdhaafsado, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, guddidaa nabadduna Roolkeeda ha qaadato. Waxaana yaan la mashaariicayna, shaqo dhaba ha laga dhigo oo habeen iyo maalin caqligeena iyo cilmigeenna iyo awooddeenna baan isugu geyno. Gogashii uu dhigay madaxweynuhu ee ahayd in ummadaha la isku soo dhoweeyo, weliba khaasatan inta Somaliland wada degtana, gogashaana waxaan leeyahay qolada maamulka ka imanka gobolka Sool ha ku soo dhowaadaan, waxay tabanayaan ha sheegtaan. Guddi siyaasadeed oo nabadgelyu madaxweynuhu sameeyey, guddidaana ha la macaamilaan. Dee meel fiican waxaa la isla soo dhigo, isfahankay wax waliba ku hagaagayaan. Maxaabiistaana qolo walba culays bay ku haysaa. Nimankaasina niman weliba hanti dowladeed u hayana maaha. Hadday xataa dadaaliba lahaayeen oo ay daacadba noqon lahaayeen, dee dhaqaale ay ku maamulaanoo dowladeed ma hayaanoo waynu isognahay. Waa niman yabyaba, ciday daba taagan yihiina waa qoladaa Muqdisho, iyaguba iska dhibaataysan oo dee aan u malaynayo dagaalkii iyo colaaddii una inay u geysay, laakiin aanay wax badan ka faa'iideyn. Kolkaa waxaan leeyahay maxaabiista yaan la siyaasadaynin. Qof kastoo inaga xidhan iyo qof kastoo iyaga ka xidhanba waa xaq buu leeyahay in la sii daayo. Waa nin culays haysto, waa nin kaadidiisii la maamulayo, waa nin cuntadiisii la maamulayo, waa nin dhaqdhaqaaqiisii la maamulayo, waa nin caafimaadkiisii la maamulayo, waa nin noloshii ummaddiisa laga soo dhex qabtay oo dhibaataysan. Kolkaa ummadda ha loo naxo, Ilaahayna ha lagaga boqo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.